Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Soomaaliya, kaasi oo war la yaab la sheegay, islamarkaasina war aan laga filanayn bulshada Soomaalida la wadaagay, kaasi oo ku aadan in Itoobiya haddii ay ku guuleysto aqoonsiga Somaliland iyo weliba sidoo kale maalmarinta heshiiska Somaliland iyo dowladda Itoobiya kala saxeexdeen 1da bisha January 2024, inay ku xigi doonaan dhacdooyin la yaab leh, kuwaasi oo dabeli doona khariidada Soomaaliya ee haatan sabanka loo yaqaano. Wasiirka oo warbaahinta Soomaalida ee gaarka ah waraysi siiyey ayaa sheegay in dowladaha Imaaraadka iyo weliba sidoo kale dalkaasi Ingiriisku ay qorsheynayaan haddii ay Itoobiya ku guulaysato inay furto marinka Somaliland ee ictiraafka, in dowladahaasina ay ku xigi karaan, isla markaasina dowladda Somaliland ay heli doonto ictiraaf waafi ah oo beesha caalamka ay ka hesho. Wasiirkan ayaa hore u soo noqday wasiirka ugu sarreeya dhanka diblomaasiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo waqti xaadirkanna soo bandhigaya dhacdooyin la yaab leh oo haatan shacabka Soomaalida iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiinta Soomaalidu aan ogeyn, kuwaasi oo ku aadan heshiiskan ay Somaliland la gashay dalka Itoobiya iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, taasi oo uu ka mid tahay inay Somaliland ka mid noqon doonto wadamada Afrika ee haatan haysta madax bannaanida. Wasiirka ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya dhanka kale u soo jeediyey tallaabooyin iyo weliba sidoo kale looga baahan yahay inay samayso oo ku aadan sidii ay u hor istaagi lahayd ictiraafkaas iyo weliba sidoo kale baabiinta heshiiska Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa 1da bisha January 2024. Mas'uulkan ayaa soo bandhigay in dowladaha Ingiriiska iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabtu ay ku dhiiran doonaan ictiraafka Somaliland, meeshan ay ka saari doonaan midnimada Soomaaliya. Waxaanan idiin hayaa daawadayaal waraysigiisa oo dhammaystiran iyo weliba sidoo kale xog uu ku baahiyey barihiisa bulshada, gaar ahaan Facebooka, kuwaas oo ku soo bandhigay xogo la yaab leh oo ka qarsho shacabka Somaliland. Ila daawada daawadayaal hadalka wasiirka oo dhammaystiran.
Bismillahi, marka horeeto waa idin salaamay SMS Somali TV iyo howlwadeenadiisa iyo dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya ama ku xiran intiinaba waa salaamaya. Warkaasi waxba kama jiraan, ma dhihin anigu. Witi spacekii doodiisii waa duuban tahay, waa la dhegeysan karaa. HBN qolada la yihahdiyo Mawlid baa la weydiin karaa. Marka waa dadka jecel inay maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, iyaku ay abuuraan maaragtay sensationalistka ah oo jecel inay abuuraan xiise iyo sheeko malaha audiencegooda ay ku kordhiyaan ayaa abuuray. Marka ma dhihin.
Waa garta wasiir, arrintaas haddii aysan jirin sidee ayuu hadalkan ku soo baxay? Ma wax la iska abaabusho la iska abuurtaya mise waa soo hadal qaaday? Bal maxaa tiri?
Waxaan idhi waxaa laga hadlayey, dooddu waxay ku saabsanayd MOU-dii ama is-afgaradkii ay saxiixdeen Ethiopia iyo Somaliland iyo Soomaaliya siday ula dhaqmi lahayd arrintaas ayaa laga doodayey.
Waa garta.
Marka waxaan tilmaamay MOU-daas inkastoo hadda aysan, maxaa la yihahdaa, aysan de heshiis ahayn oo is-afgarad ay tahay, adduunkuna uu diiday, UN-ta, AU-da, maxaa la yihahdaa, ururka Midowga Africa, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Jaamacadda Carabta, dalalka Islaamka, IGAD, inkastoo ay kulligood ay iyo dalalka adduunka oo dhan, Maraykanku ka mid yahay, European Union ka mid yihiin, Afrikaan ka mid yihiin, ay diideen oo arrintaa ay Ethiopia xusuusiyeen inay ilaaliso midnimada iyo madax banaanida iyo maxaa la yihahdaa Soomaaliya ay xusuusiyeen. Haddana arrintaasi waxay weli waa taagan tahay,
Waa garta.
khilaafkaas weli waa taagan yahay. Marka arrintaasi laba khatarood ayay leedahay MOU-daasi haddii ay heshiis isu bedesho. Tan koowaad,
Waa garta, taa waa gaari doonaa wasiir. Waxaa ka jawaabtaa hadalka aad tiri kalifay in arrintaasi laga been abuurto sida aad sheegtay?
Taasaan ka jawaabay.
Maxaa ka tiri Somaliland?
Ha, iyadii baan ka jawaabayay. Marka waxaan sheegay waxyaabaha hadda aan sheegay, dabeedna waxaan sheegay inay MOU-daas hadday heshiis isu bedesho ay leedahay laba khatarood. Waxaan dhahay baan kuu sheegaya. Waxaan ku yidhi labadaa khatarood mid waxa weeye in Ethiopia ay dhul Soomaaliyeed ay qaadato oo ay leedahay bad baan Somaliland iyo dhul baan ka kiraystay, waxaan samaysanaynaa saldhigyaan samaysanaynaa, dhul baan yeelanaynaa Soomaaliya. Taas waa khatar in dhul Soomaaliyeed nala ku qabsado. Ta labaad, khatarta labaadna waxa weeye waxaa Somaliland sheeganaysay inay Ethiopia inay ka mid tahay safgaradka in Ethiopia ay aqoonsato Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. Marka taasina waa khatar bay leedahay, oo haddii gobol saynu ognahay mudday Somaliland doonaysay inay madax bannaani hesho Soomaaliya ka gaara, adduunku ka diiday. Marka taas hadday suurto gasho, khatar bay, khatarteeda waxa weeye in Soomaaliya ay kala googo'do. Marka haddii khatartaasi marka waxaa sii culaysinaya haddii Ethiopia ay aqoonsato Somaliland, waxaa laga yaabaa dalal kaleeto oo u dhutinayay arrintaas oo muddo hadal hayay, sida laba dal baan sheegay, Ingiriiska iyo Imaaraad kale, waxaa laga yaabaa inay iyaguna ay Ethiopia raacaan oo aqoonsadaan. Marka waa in ay ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad xukuumadda Soomaaliyeed waa inay u feejignaataa, ka warhaysaa in aan, maxaa la yidhahdaa, arrintaani aysan aan la dhayalsan ah in Ethiopia ay rabto inay aqoonsato Somaliland. Taasi waxay furaysaa waxa la yidhahdo Pandora box, sanduuq bay furaysaa, ama waxa la yidhahdo domino effect. Dalal badan oo kaleeto oo kuwa aan sheegay ah ayaa haddii hal dal aqoonsadaan Somaliland iyaguna aqoonsanaya. Laba dal baan tilmaamay, labadaa dalna waxaan sabab aan u tilmaamay baa jirta inay u dhow yihiin. Waa mare waxaa ka socda lobby xoogan, mathalan Ingiriiska oo kaleeto. Waxaa jira niman baarlamaanka Ingiriiska ku jira oo mararka qaarkood u dooda oo keena war dowladda Ingiriiska ka diida maahine in Somaliland la aqoonsado. Waxaa kaloo jirta dalal dhowra oo hadda ka hor yiri haddii Somaliland hal dal aqoonsado annaguna waa aqoonsanaynaa. Waxaa kaloo jirta mar ay Imaaraadku ay baasaboorka Somaliland ay viisayaal ku bixin jireen. Waxaa jirta mar ay Imaaraadku heshiis la galeen dekeda Berbera iyagoon dowladda Soomaaliya soo marin Somaliland. Marka khatarta ay arrimahaasi leedahay ayaan markaa tilmaamayay.
Waa gartay. Taa haddaan halkaa kaga tagno, dhowaan sida la filaayo 2025 waxaa imaanaya howl.